ETN TV.
Waa halka ay ka dhargaan dhagahiyo indhaha.
Si dhammaystiran waa miday uga dhuuxaan
dhacdooyinka dalka iyo dibadda. Noqo saaxiib u dhow ETN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Murwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada warkeena kuwa ugu darkaroon aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona 23 dhimasho iyo 35 dhaawac oo la sheegay inuu geystay dagaalkii ka dhacay shalay degmada Buuhoodle. Gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo ka cawan ee burcad ku labisan dariiska ciidamada dowladda. Maraykanka oo ka walaacsan muwaadiniin u dhashay dalkiisa oo lagu haysto gudaha dalkani Soomaaliya. Ganacsado Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi South Africa. Iyo Qaramada Midoobay oo xal raadinaysa amni darada ka taagan xeryaha qaxootiga dalkaasi Kenya. Qodobada dhanka dibaddana daawadayaal waxaa waaweyn ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhimatay qarax weyn oo ka dhacay magaalada caasimada oo dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena fiidnimo ugu doorka roon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. 23 qof ayaa ku dhimatay, 30 kalena way ku dhaawacantay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland, kadib markii halkaasi maalnimadii shalay gelinkeedii dambe uu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka Buuhoodle. Faahfaahin dheeri ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal galinkii dambe ilaa shalay ilaa fiidkii hore ee xalay habeennimadii ka dhacay deegaanka Qoriley oo 20 kilomitir dhinaca waqooyi ka jirta degmada Buuhoodle. Dagaalkan ayaa ahaa mid u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamo beereed ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, kuwa oo la sheegay inay ka tirsan yihiin jabhadda SSC. Ilaa iyo 23 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaalkan, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 35 ruux oo ka wada tirsan dhinacyada wada dagaalamayay dad rayid ah oo deegaankaasi ku sugnaa xilligii dagaalku qarxay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar qorshaysan oo dhinacyo badan leh kusoo qaadeen fadhiisimaha ciidamada deegaanka ku leeyihiin duleedka degmada Buuhoodle, taasi oo soo dejisay in labada dhinac aysan waxba isula harin. Gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in dagaalka ay ku gubteen, halka gaari kalena si nabad ah lagu qabsay, sida ay shaaciyeen saraakiil kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale ciidamada beeleedka xiriirka leh jabhadda SSC ayaa la wareegay deegaanka Qoriley oo hore ay gacanta ugu hayeen ciidamada maamulka Somaliland, balse xilligan gacanta ugu jira ciidamo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo la fili karo in saacad waliba ay dhinacyadii wada dagaalamay mar kale foodays dari karaan, iyadoona dadka deegaankaasi ka agdhow ay bilaabeen barakac aad u xoogan. Deegaanada duleedka ka ah degmada Buuhoodle ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa kusoo noqnoqonayay dagaalada noocan oo kale, iyadoo dhowr jeer oo horey ciidamada maamulka Somaliland ay weer noocan oo kaleha kusoo qaadeen duleedka Buuhoodle. Gaadiidleyda iyagu soo kala gashay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan dhacay u geystaan kooxaha burcadbeeda iyagu ku labisan dareeskii ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warbixinta arrintani ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Yuusuf Cadaala.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya kooxa ku labisan dariiska ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay sheegeen in ay ka qaadaan lacago baad ah. Yaasha oo ka howlgala gobolada Banaadir, gaar ahaan inta u dhaxaysa deegaanada Xamarweyne iyo weliba Dharkeynley, ayaa waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen kooxa ay sheegeen in ay ku labisan yihiin dariiska ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay ka qaadaan lacago baad ah. Odayaasha ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay inka magaalada Muqdisho ay noqdeen kuwa la mid ah jagboontiyada ku yaala magaalada, waxaana ay sheegeen in rag ku labisan dariiska ciidamada dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ka qaadaan lacago baad ah, kuwaasi oo aysan garanayn lacagta meelay geeyaan. Maxamed Axmed oo ka mid ah darawalada gaadiidka BLK.
Oo ka shaqeeya degmooyinka Xamarweyne iyo weliba Dharkinley ee gobolka Banaadir oo la hadlay saxaafadda, waxa uu tusaale u soo qaatay meelaha ugu badan ee lacagtaasi lagaga qaado inay ka mid tahay isgoyska Kilomitir 4 iyo weliba meelo kale.
Iyadoo ayna sii fogeyn waqtigii dowladda Maraykanka ay kooxa burcadbeeda Soomaaliyeed ka furatay muwaadiniin u dhalatay dalkeeda, ayaa haddana dowladda Maraykanka waxay ka walaacsan tahay muwaadiniin kale oo looga haystay gudaha waddankani Soomaaliya. Warbixinta arrintani ku saabsan waxaa inoo hayaa waryaheena Aasiye Xidig.
Dowladda Maraykanka ayaa ka walaacsan muwaadin qaab afduub ah looga haysto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Victoria Nuland oo ah hafayeen u hadashay dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay walaacay ka qabto dowladda Maraykanka ammaanka saxafi Amerikaan ah oo maalimo ka hor lagu afduubtay dalka Soomaaliya. Victoria Nuland oo saxaafadda kala hadlaysay magaalada Washington ayaa intaasi ku dartay inay ka xun yihiin muwaadinkan Maraykanka ee gacanta ugu jira kooxaha ay u rumaysan yihiin inay yihiin burcadbadeed Soomaaliya xilli uu ku guda jiray xowlihiisa shaqo. Afhayeenadan u hadashay dowladda Maraykanka ayaa xustay inay la xiriireen qoysaskiisi ay uga helaan macluumaad ku saabsan muwaadinkan lagu afduubay dalka Soomaaliya. Dhinaca kale tibaaxday inay xiriiro kala duwan la sameeyeen dowladda Kenya iyo dowladda kumeelgaarka Soomaaliya si ay uga xaqiijiyaan haybta dadka afduubka u geystay muwaadinkaasi Maraykanka. Muwaadinkaasi u dhashay wadanka Maraykanka ayaa laga afduubay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xilli oo howlo shaqo u joogay magaaladaasi Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Asiya Xidig Cali, TV-ga ETN, Boosaaso.
Waddanka South Africana waxaa laga soo sheegayaa in ganacsado Soomaaliyeed u dhashay waddankani Soomaaliya ay kooxa burcadbeed hubaysan oo dhalatay dalka South Africa ay khaarijiyeen. Warbixinta arrintani ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Idil Cabdisalaan.
Ganacsade Soomaaliya ayaa xalay lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfurta Afrika, iyada oo arrintaasi ay walaac ka muujiyaan ganacsatada kale ee ku sugan halkaasi. Maxamed Gacal Cadow oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Koonfurta Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in koox burcada ay dukaankiisa ku dhex dileen ganacsade Soomaaliya oo aan waxba galabsan. Soomaalida halkan ayay ganacsi u yimaadaan, dano kale ma jirto. Yarka la dilayna waa ganacsade dukaankiisa isagoo iska joogay lagu dhex dilay, waxba ma galabsan. Runtii dadkan Koonfur Afrikaanka ah waa caadadooda in dadka Soomaalida ay u geystaan dilal aan waxba soo kordhinayn. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Gacal Cadow oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan wadankaasi. Arrintaani ayaa waxa uu sheegay in ay saameyn ku yeelatay ganacsatada Soomaalida ah ee ku sugan halkaasi, isagoo ugu baaqaya dowladda kumeelgaarka Soomaaliya inay wax ka qabato arrintan, maadaama muwaadiniinta Soomaalida ah dil bareere ah loogu geysto South Africa. Idil Cabdisalaan Yuusuf, TV-ga ETN, magaalada Boosaaso.
Yaha qaxootiga ku yaala waddankaasi Kenyana, Qaramada Midoobay waxay soo sheegaysaa inay xal u raadinayso sidii ay u sugi lahayd amnigooda. Warbixinta arrintani ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Yuusuf Cadaala.
Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay inay ka shaqaynayso xal u helidda ammaan darrida ka jirta xerooyinka qaxoontiga ee dalkaasi Kenya oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaali ah. Ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan dowladda Kenya si ay nabad buuxda u noqoto xerooyinka ay u noqdaan xerooyinka Kenya ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah ay ku jiraan dadka barakacayaasha ku yaala waqooyiga dalkaasi Kenya. Waxa uu tilmaamay inay caawinayaan ciidamada booliska iyo kuwa ammaanka si ay ammaan buuxa ugu dhigaan xerada Dhadhaab oo bilihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka jirtay ammaan darro. Waxaa muhiimad noo ah in laga shaqeeyo ammaanka xerada Dhadhaab, halkaasi ay ku nool yihiin boqolaal kun oo qof. Waxaa dowladda Kenya laga doonayaa inay mas-uuliyad iska saarto ilaalinta ammaanka, sidaa waxaa yidhi wakiilka gaarka ah ee u qaabilsay UNHCR Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xoghayaha wasiirka ammaanka ee dowladda Kenya Francis Kimemia ayaa waxa uu sheegay adig ka tirsan xarakada Al-Shabaab Almujaahidiin oo ku sugan xerooyinka barikacayaasha ah, oo sheegay inay haatan inta badan Inta badan xeradaasi ay ammaan tahay, waa siduu hadalka u dhigay. Xerada ugu weyn adduunka, halkaasi oo ay ku jiraan 500,000 oo qof oo qaxoonti Soomaali ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay in ay hay-adaha samafalkii halkaasi isaga baxaan sababo la xiriira ammaan darro. Yuusuf Xasan Salaad, Yuusuf Cadaala, ETN Telefishin, magaalada Boosaaso.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa TV-ga ETN xaruntiisa magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda. Wararka ka imaanaya waddankaasi Ciraaqna waxay sheegayaan in ugu yaraan 28 qof ay ku dhinteen qarax ballaaran ama aada weyn oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddankaasi Ciraaq. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay kadib markii qarax baabuur oo ka dhacay xaafadda Shiicada ku badan tahay ee magaalada Baqdaad. Saraakiisha cisbitaalka ayaa sheegay in ugu yaraan 60 qof ay ku dhaawacmeen qarax saaka aroortii hore ka dhacay xaafadda Safraaniya ee bariga magaalada Baqdaad. Saraakiisha biliiska ka tirsan ayaa sheegay in qaraxu uu ka dhacay meel u dhow goob ay dad ku baroodiiqayeen aaska nin lagu dilay rabshadihii Ciraaq maalin ka hor. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku dhintay weeraro kale oo kala duwan oo ka dhacay dalkaasi Ciraaq Khamiistii. Ma jiraan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta oo Jimcaha ka dhacay magaaladaasi Baqdaad. Daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray aad kala socoteen TV-ga ETN xaruntiisan ee magaalada Boosaaso. Caawa naga intaas, tan iyo mid lamid intaan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.